Dal hadduu burbur gaaro.
Ma og tahay, muwaadin, in dalkeenna ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, codkaagana ay ku tartami doonaan musharaxiin iyo xisbiyo siyaasadeed? Doorashadaasi waxay fursad kuu siin doontaa in aad ka qayb gasho, cod iyo ra'yina ku yeelato talada iyo mustaqbalka dalkaaga. Guddiga doorashooyinka waxa uu odayaasha dhaqanka uga mahadcelinayaa dadaalkooda iyo doorka muhiimka ay ka soo qaateen dib u unkidda dowladnimada Soomaaliya iyo in ay sidoo kale dalka soo gaarsiiyeen xilli loo diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxa uu ka shaqaynayaa in laga gudbo nidaamka qabaliga ah, isla markaasna dadka Soomaaliyeed xaquuqdooda doorasho dib loogu soo celsho. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ay 2020-ka fursad u heli doonaan in ay codkooda ku doortaan dadka ku matali doona xukunka dalka. Haddaba waa maxay doorasho? Doorashadu waa nidaam ay codbixiyayaashu ku doortaan wakiiladooda iyo hoggaankooda deegaan, gobol iyo qaran. Doorashadu waxaa sidoo kale lagu cayimaa wakiilada iyo hoggaanka ay yeeshaan hay'adaha kale sida xisbiyada iyo ururada siyaasadeed. Maxay tahay muhiimadda doorashadu? Doorashadu waxa ay leedahay shan muhiimad oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah: sharciyad iyo awoodsiinta dowladda. Doorashadu waxa ay shacabka siisaa awood la xisaabtan, waxa ayna awoodda ka xayuubiyaan xilliga doorashada xukuumadda awoodda haysa. Waxa ayna sidoo kale awoodaan shacabku in ay muddada u kordhiyaan xukuumadda talada haysa. Doorashadu waxay u fududaysaa codeeyayaasha in ay wakiillo u doortaan dadka ay u arkaan in ay matali karaan. Doorashadu waxa ay fursad ay ku tartamaan siisaa muwaadiniinta mudan ee kartida hogaamineed leh. Doorashada waxaan uga gudbaynaa nidaamka dadban ee uu saldhigga u yahay qabiilku.